Madashani ay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku shaacinayeen ee shirkadaha ku guulaystay saddex mashruuc oo ay hore u shaaciyeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba shirkadihii ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana shaaca ka qaaday shirkadaha ku guulaystay mashaariicdaasi gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Saako Isniina waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexda mashruuc ee 35-ka shirkadood u tartameen. Waxaan halkan saaka aanu ka sheegaynaa saddexdii shirkadood. MCH ka kala dhac ee deegaanka Badhan waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. MCH ka Booda Cadde ee deegaanka Badhan waxaa ku guulaystay Dhahar Construction Company. Dhismaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee loo dhisayo waxaa ku guulaystay Home Star. Shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay dhisaan haddii Ilaahay qadaro. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana dareenkooda ka waramay shirkadihii laga guulaystay iyo weliba kuwii kale ee ku guulaystay mashaariicdaasi, waxaanay u mahadnaqeen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Maalinba dee awr baa dhaamiyo, maanta hadday iyagu dhaaminayaan waa u ducaynaynaa. Ilaahayna shaqada waxaan ka rajeynaynaa inuu idiin fudaydiyo, sida ugu wanaagsan aa u qabataan. Kolley qolada iswaday baanu nahayoo Soom Kaamil baan ka socdaa. Saddexda mashruuc waa usoo tartannay. Markii halkaa wax lagu soo qoray waxaan rajeynaynay waa ugu dhodhoweyn, laakiin waa farsamo qolada guddiga unu taalo, iyagaa kala xulkayo siday u kala dooranayaan garanaya. Ilaahay ma qadarin inaynu maanta anagu aanu helno. Cabatin ma jiro oo shaqadaa kaga caban mayno, oo waa odayaal. Waana u mahad celinaya shaksiyan dhammaantood u mahad celinaya, waana wada garanayaa oo haddii garasho wax laisku siinayo anay garasho igu siin lahaayeen, laakiin qadarka ayaan dhigin. Waana ku mahadsantihiin. Cali iyo Axmedna waxaan leeyahay awguuriyo.
Maanta mashruucan kala dhacda ayaan ku guulaystay. Mashruuca aan ku guulaystay ma aha mashruuc sahlan, waayo dhismaha la dhisaya waxa weeye waa MCH, mother la ilaaliyo oo si fiican loo ilaaliyo. Waxaana ballan qaadayaa meesha lagu hooyooyinka iyo carruurta lagu xanaaneynayo inaan sidee tahay u dhisi doono.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay shirkadaha u sheegeen in ay dhex u yihiin islamarkaana ay si cadaalad ah ugu kala xaq suurayaan.
Waxaynu u fadhinaa ama aynu ballansannahay shaacinta go-aankii guddida. Waxay noogu dhawaaqi doonaa guddoomiyaha. Haddii aan dib ugu noqdo, saddexdaa mashruuc ay ahaayeen laba dhismo oo loo dhisayay wasaaradda horumarinta caafimaadka, laba MCH oo laga dhisayay gobolka Badhan, iyo hoolka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux.
Xukuumaddan jirta dalka jirta waxa ay u hana qaaday ama si ballanteedu ahayd markii ay gelaysay tartanka ay gashay ku dhawaaqday in la dhiso horumarinta dalka iyo dadka. Waynu arkayna iminka saddexdii mashruuc ee maanta aynu daafuray labaa beriga foga. Taas waxay ku tusaysaa sida xukuumaddu diyaarka ugu tahay inay gobollada bariga soo gaadhsiiso gobollada galbeedka.
Waxa weeyaan oona maanta ugu mahadnaqayaa intaasoo shirkadood oo kusoo dhiiratay oo kasoo qayb gashay. Aad baad u mahadsantihiin. Calafkiiniina waad ka qaadaysiin. Saddexdaa dee laga rabunbaa ayaa ka qaadanaya. Waxaanan jeclahay inaad kalsoonida siisaan inta heshay. Annaguna maxay ahayday daacadnimo iyo maxay ahayday kalgacal ayaan idinka kala hufnay, nina inigama axanin.
Waa Suhayb Cabdigoole, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.